Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah
xogta siyaasadda xaalka waddankeenna oo weji cusub yeelatay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo seefta gashiisa kala baxay kulamo qabiilaysan oo ka bilowda caasimadda Soomaaliya, muxuu kala hadlay xildhibaanada Hawiye kulankii xalay dhacay? Farriimo duurxul oo ka soo baxay doodda ku saabsan in Shariifka uu qabanayo kulamo kaloo waaweyn oo uu la yeelanayo xildhibaanada beelaha kale, farriinta Shariifka, saamayntiisa xilligan iyo sidoo kale siyaasadda dalka oo weji kala yeelan karta ayaa kuu soo gudbin doona. Xasan Sheikh iyo Xamse Barre oo faragelin xooggan ku bilaabay maamul goboleedyada, warar xooggan oo sheegaya in Xasan Sheekh safarro deg dega uu ku tegaya qaar ka mid a maamul goboleedyada. Xogta Villa Soomaaliya oo cagaheeda ku raadinaysa Axmed Madoobe ayaan kuu soo gudbin doona. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale doorasho ma geli karaan? Sidee Villa Soomaaliya ugu dabranaa kartaa doorashadii dowlad goboleedyada? Culayska xilligan jira ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo kooxda Shabaab oo halis ku ah ganacsatada iyo dalkaba, amarkii dowladda Soomaaliyana qalqal ku abuuray xilli canshuurta la soo rogay ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ay ku tilmaameen mid baadila. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeenna daawadayaal. Waa Isniin, 26-ka bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobadan dul marayoo faahfaahsan. Intaan faahfaahinta gelin, muuqaalkan like saar fadlan haddii uu ku soo gaaro. Soo dhowaada. Siyaasadda dalka ayaa laba weji yeelatay sida ay muujinayaan, waxaana bilowda kulamo deg dega oo gaargaar ah oo ku saabsan xaalka waddanka, taasoo lagu jaangoynayo in isbeddelo laga sameeyo siyaasadda dalka, maadaama uu jiro cakirnaan siyaasadeed iyo sidoo kale in dowladdii loogu tala galay inay jihayso dalka ay u weecatay jiho kale oo aan laga filayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid a mucaaradka maanta ugu saamaynta badan, ayaa bilaabay kulamo deg dega oo looga arrinsanayo xaalka waddanka, in la isdhegaysto, in la qaado tallaabooyin, in marka hore aragti midaysan lagu wajaho dowladda iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Xildhibaanada beelaha Hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shiray guriga madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kala hadlay arrimo xasaasiya. Kulankaas ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya. Sida Suldaanka TV uu ku helay warbixinno hoose, qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankaasna ee xildhibaanada ay si weyn ugu sheegeen, waxaa lagu gorfeeyey culayska ay wajahayaan ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan canshuuraha ay qaaddo dowladdu oo aad looga cabanayo, culaysyo kaloo jira, doorashadii dalka u dabran Villa Soomaaliya ee maamulada, iyo sidoo kale in intaan ka badan dulqaad aan la samay karin. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulankan ku soo hadal qaaday dhibaatooyinka khawaariijta Shabaab uga imaanaya ganacsatada, kuwaas oo bilaabay burburin, hanjabaad, cagajuglayn ay ku hayaan ganacsigooda. Xalay ayay kooxda argagixisada gubtay, waa habeen hore ayay gubtay suuqii ugu weynaa deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii ay ku xidheen miinooyin, maadaama ganacsatada suuqaas ay u hoggaansameen awaamiirtii dowladda. Xildhibaanada kulankan isugu yimid ayaa falaqayn dheer kadib isku raacay in la dhegaysto cabashooyinka ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, loona istaago sidii wax looga qaba lahaa culayska ka jira kooxda argagixisada oo weli lacaga baada ka qaada ganacsatada. Ayaa bilaabay hanjabaad, ficillo ay kula dagaalamayaan ganacsiga Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay kooxda kuna soo rogtay cunaqabatayn aad u adag. Dowladda ayaa kordhisay canshuuraha ay ka qaado ganacsatada, Taasoo ah midda lagu falaqeeyey kulankii xalay, waxaana dhalisay gadood ganacsi oo maalmo badan ay ku jirta Muqdisho. Inkastoo uun meelaha qaar xal laga gaaray, haddana waxaa jira tabashooyin badan oo ganacsatada Muqdisho ay ka qabaan dowladda, kuwaas oo u baahan in si dhaba loo xalliyo ama loo wajaho. Haddaba madaxweynaha ayaa mid mid uga dhegaystay xildhibaanadan aragtidooda. Xildhibaan walba ayaa soo jeediyey sida lagu wajihi karo qodobada qaar, sida culayska shacabka looga deji karo, sida dowladda jidka toosan loogu ridi karo, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan kuwa ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqaan, balse aysan noqon kuwo lagu dhabarjibiyo dowladda iyo shacabkaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda isweydiinaya doodaha iyo sidoo kale waxaa ka imaan kara daruufaha jira, wallow la soo warinayo doodahaas iyo daruufahaas intaba inay yihiin culaysyo waaweyn. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo kulankaasi ka qayb galay oo aynu qadka telefoonka toos ugula hadalnay, qaarkood waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan kulamo kaloo lagu ballamay iyo sidoo kale in lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka kulankii xalay, gaar ahaan doorashada maamul goboleedyada inay u dabran tahay Villa Soomaaliya inaysan sax ahayn, iyo sidoo kale in dowladda lagu cadaadiyo inay wax ka beddesho siyaasadda iminka oo ah aan wada joogno. Shariifka waxaa laleeyahay markii xildhibaanada uu mid mid u dhegaystay, maadaama ay aad u badnaayeen, isaga ayaa mikrofoonka la siiyey. Khudbaddii uu jeediyey saddex dhinac ayay ku jirta. Kow, ganacsiga dhibaatada lagu hayo iyo canshuuraha la qaadayoon waafaqsanayn nidaamka dowladda, oo qodobka koowaad oo aad uu ugu dheeraaday, dhibaatada shabaabkuna ay qayb ka ahayd, iyo sida looga hortegi karo, iyo in dowladda ay ku fashilantay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dabranaanta doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in aysan suurtagal ahayn xilligan wixii ka dambeeya in la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya oo ummadda lagu maaweliyo. Shariifku wuxuu uga warbixiyey kulankaas safarro uu ku tega Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo uu la soo kulmay, wuxuuna ka sheegay madasha in ay u muujiyeen niyad wanaag, soo dhoweyn iyo sidoo kale in la isdhegaysto inay tahay waxa ugu muhiimsan ee boogaha lagu dheyi karo. Shariifka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ballaari doono kulammada uu la qaadanayo dhinacyada kala duwan. Marka hore xildhibaanada ka soo jeeda beelaha kala duwan ayuu la kulmi doonaa, kulankaana bilow ayuu u ahaa. Xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, beesha shanaad, intaas intii markaasi taageersan siyaasaddiisa ayuu la kulmi doonaa Shariifku, maadaama uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu dhegaysan doono aragtidooda, isaguna uu ku biiri doono aragtidiisa, kadibna la qaadan doono go'aanno dowladda looga jawaabayo falalka guracan iyo foolxumada ay falkinaysay muhiimkay tahay in wax laga beddelo. Haddaba kulamo kale ayuu ballan qaaday oo uu la yeelan doono odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada rayidka, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo cid walba oo waxna ka gasha waxna ka gudda xaalka waddanka. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararkaas waxay ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre faragelin xooggan ayay ku bilaabeen maamulada dalka, maadaama maamulada qaarkood culays uu ka jiro oo Villa Soomaaliya oo kaliya aan markaas lagu eeday karin qabsoomidda shirkii madasha oo ahaa masiirka jihada ummadda Soomaaliyeed. Haddana warar hoose ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya cagaheeda ay ku raadinaysa markaan maamulada dalka. Xog hoose ayaa naga soo gaarta Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh safarro uu ku tegi doono deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, toddobaadkana soo aadan halkaas uu gaari doono. Sidoo kale Baydhaba inuu gaaro ayaa loo badinaya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wararku sheegayaan markaan inuu isagu dhexda u xiranayo soo xerogelinta Axmed Madoobe Lafta Gareen oo iminka noqdo fallaago gaar ah, diidayna go'aanadii filada ka yimid iyo in isla jaan qaadaan afarta maamul goboleed iyo madaxtooyadu, maadaama horey ay u maqneed Puntland. Taas ayaana ah go'aan ay ka cararayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi hal sano iyo bilooyin ayaa iiga dhiman muddaxileedka, haddii uu halkaasi dhammaado bilooyinka, waa haddii bilooyinkaasi ay dhammaadaan halkaas sano, siyaasadda waddanku waa isbedelaysaa. Sidaa daraaddeed ma suuragelayso go'aannada qaar in la dhegaysto. Waan ogahay cabashada ay qabaan, laakiin wax walba inaan qancin iyo wadahadal ku dhammayno ayaan rajaynaya. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka ku howlan yahay inuu qaado tallaabooyin, tallaabooyinkaasina ay noqon doonaan safar. Safarka madaxweyne Xasan iyo wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kaliya doorasho ma geli karaan? Sideese Villa Soomaaliya ay uga xayirnaa kartaa doorashadii maamul goboleedyada? Su'aalaha taagan ee in laga jawaabo maanta muhiimkay taa ayay qayb ka tahay. Haddaba siday muujinayaan warbixinno hoose oo soo baxaya, doorashada dalka waxay u xayiran tahay gaar ahaan midda maamul goboleedyada, maadaama ay ku joogaan sida badan muddo kororsi. Villa Soomaaliya dhankeeda ayay ka xayiran tahay dooddu. Marka hadda waxay sheegaysaa in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay noqon doonaan labada nin kaliya ee doorasho aadi doona, iyagoo Villa Soomaaliya doorashadaas iyadoo ay hoggaami doonto. Waa marka la qiimeeyo. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan qaar ka mid a hogaamiyaasha gobollada oo hadda jooga. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u joogay, haddana kan Hirshabeelle ayaa tegey ayaa laleeyahay oo jooga. Iyaga qudhoodu inay sii joogaan ayay doonayaan, waa maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Galmudug. Laakiin cadaadis aad u weyn ayaa heesta Villa Soomaaliya, cadaadiskaas oo ah ee dhanka mucaaradka kow, musharaxiin u taagan maamul goboleedyada labo, iyo sidoo kale inay jiraan dhinacyo kala duwan oo hadda doonaya inay dowladda ku bareeshargareeyaan go'aannada qaar iyo qodobada qaar inay noqdaan kuwo aysan u hoggaansamin dowladda Soomaaliya. Taasi waa go'aan si weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale tallaabo hor taalla Villa Soomaaliya. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, laakiin marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo dhaleecaynta, waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan iyo in dowladda Soomaaliya iyadu ay horboodaysaba in hogaamiyaashu ay sii joogaan, taasoo aan waxaan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan markii uu ahaa mucaaradka isagaa horboodi jiray siyaasiyiinta mucaaradka, dooddiisuna waxay ahayd inaan joogo jeclaaya. Laakiin maanta sida muuqanaysa iyo sawirka guud ee qaab dhismeedka dowladda, isla jaanqaad la'aanta, waxaa la leeyahay fidna cindig dhibaatada ugu xoogga madaxtooyada iskale. Haddii nin walba oo maamul goboleed markii muddaxileedkiisu dhammaaday doorasho uu aadi lahaa, ma dhacdeen talaxumada, tafaraaruqa iyo tashuushka maanta lagu furay ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Puntland oo hadda ah budo gooni u tuman oo u muuqanaysa inay si weyn uga soo horjeedo nidaamka Xasan Sheikh iyo hoggaamintiisa, ayaa la soo warinayaa inay maanta fursad u tahay in hogaamiyaashii kale ay gadood muujiyaan. Saciid Deni oo dibadda ka wada ololo xooggan ayay wararku sheegayaan in xitaa dhaqaale xooggan uu ku bixinayo soo xerogelinta hogaamiyaasha kale ee maamulada, taasoo ka dhigan qodob kale iyo sidoo kale go'aanno berri ka maalin ee uu ku doonayo inuu qaato, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado bishan iyo bisha dhala doonta bilowgeeda mid ka mid a inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa la soo warinaya inay wax badan iska beddeli doonaan jihada siyaasadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in mucaarad, maamul goboleed intaba ay qaadanayaan go'aanno ku saabsan in wax laga beddelo jihada dalka. Villa Soomaaliya ma dhegaysan doontaa fariimaha shacabka iyo sidoo kale dadka indheergaradka, mise dhagah ayuu ka furaysan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Su-aashu waxay tahay qodobka ugu horreeya doorashada oo ah qodob si weyn ee isha loogu wada hayo, wax badanna ka beddeli doona ajandaha dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa ah qodobka u baahan in tallaabo loo qaado. Villa Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in muddo kororsi xitaa la samay karo, doorashada qabashadeeda ay noqon karto mid dib u dhac uu ku yimaado. Xasan Sheikh isagoo muddaxileedkiisii dhammaaday ma ku joogi karaa muddo kororsi? Marka laga soo tago siyaasiyiinta kale, mudduloodka isagoo uu ka soo jeeda ayaa diidi doona. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro jid furan oo horey loo furay oo la yidhaahdo jidka badbaadada dalka ama badbaado qaran. Jidkaasoon la xirin, Xasan Sheikh ma qaadi karaa tallaabo? Doodaha taagan ee u baahan in laga jawaabo ayay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuu yidhi xilligii uu mucaaradka ahaa inuu ogaaday awoodda mucaaradka iyo awoodda dowladda. Yacni isagoo madaxweynena wuu soo maray, isagoo mucaaradana waa soo maray. Waxaa laga soo xigtay inuu yidhi xilligii aan mucaaradka ahayn haddii dowladdu laba tallaabo ay qaadi lahayd way naga guulaysan lahayd. Talow ma labadii tallaabo ayuu qaadi doonaa mise? Su'aalaha maanta la isweydiinayay ayay qayb ka tahay. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, argagixisada ayaa bilaabay cagajuglayn iyo handadaad ay ku samaynayaan ganacsatada dalka kadib amarkii ka soo baxa dowladda ee ku saabsanaa qaadidda canshuuraha. Waray faafiyeen argagixisadu waxay ku sheegeen cagajuglayn iyo handadaad xooggan inay u geysteen amay u geysan doonaan bangiyada, moolalka, ganacsatada iyo cid walba. Taasi waxay ka dhigan tahay in kooxdu hadda ay doonayso go'aanno xooggan ooy u aragto inay ugu cagajuglay karto shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan ganacsatada waddanka. Taas ayaana ah dood raqiisa oo argagixisada ka soo baxaysa. Ma u hoggaansami doonaan shacabku aragtida argagixisada guracan mise waa diidi doonaan? Su'aalaha taagan ayay qayb ka tahay, taasoo isha lagu wada hayo. Ninka afhayeenka oo argagixisada oo Cali lagu magacaabo ayaa qudbeeyey. Waxa uu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan. Muddo ayuu u qabtay oo 26-ka bisha Agoosto maanta ah inay ka jawaabaan, haddii ay u hoggaansami waayaanna inay tallaabo qaadi doonaan. Taas waa fariintii lagu yaqiinay cagajuglayntooda iyo handadaadooda, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa laga rabaa inay difaacdaan maalkooda, naftooda iyo sidoo kale ee guud ahaan duulaanka lagu yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay qof walba maanta inuu yahay dhibane, isagana uu u baahan yahay aba isaguna awooddeeda uu le inuu iska dulqaado awoodda argagixisada, maadaama dowladdii mas-uulka ka ee dadka ay iyadu markaas diraysa farriimo kale. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa. Wararkeena dambaan ku faahfaahin doonnaa oo dibaan ka eegi doonnaa. Inala jooga, sheergareeya muuqaaladan oo saaxiibada gaadhsiiya. Soo dhowaada.